Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan ku suganahay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Hoteelkaas waxaan kula kulmay nin inta badan dadka YouTube-ku ay kolley garan doonaan, Dabcasar. Adigaa magacaaga saddexan iyo howlahaas faahfaahin doona. Marka hore magacaaga saddexan noo sheeg.
Cabduraxmaan Cabdulaahi Xaaji, naynaas Dabcasar Badriyow.
Waayo, aad ayaa aad baad u mahadsan.
Soo Badriyow mahayn?
Si fiican, waa halkaa, waa isla garanay.
Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla.
Si fiican.
Guul idin siiye Beder idinkoo marka Beder waa maasha Allah, waa magac meelo badan Beder.
Waa tegi doonaa halkaas. Marka hore Dabcasar muxuu yahay magacaas?
Walaalle, waxaa weye waa dhalaal, waa qurux, waa carabow meesha laga dhaho. Waa nin cas buu ahaa oogay haddii Ilahay ku idmaayo. Dabcan reer Berberuun ahaa Xaaji Dabcasar. Dee Muuse iyaa garanaya haddii Ilahay ku idmaayo, Muuse Bixi iyo dee reer Berbera garanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Dabcasar wey haddii Ilahay ku Dabcasar haddii Ilahay ku idmaayo naastiisii nin cas buu ahaa oo cad oo haddii Ilahay ku idmaayo jilicsan oo bayaxo haddii Ilahay ku idmaayo, taasaa loogu magac daray.
Waay, faahfaahinta kale waa u geli doonaa. Maanta waxaa timid magaalada Hargeysa, nooga waran imaatikaaga.
Xaqiiqdii lama soo koobi karo shucuurtayda, farxadda, rayraynta, wanaagga aan dareemayo, ehelnimada, sokeeyenimada, soomaalinimada, wax aadan filanaynin. Wixii ay soo maalida koonfurtu gaar ahaan ay bunbuuno ay lahaayeen, free Dabcasar baan dhahaynaa haddii Ilahay ku idma, ama god dheer baa lagu ridaya, ama maxaa la jilca, maxaa la dhahaa, jilcu baa la dhahaa, Mandheere maxaa la dhahaa, halka kan jeel dheer baa lagu ridayaa. Waar waxaase anigii anooba yaaban oo isle ma laba guutaa taagan aeroboorka oo ku qaban doonta, mise waxaaba la ii dhigay fiyoorayaal iyo ubax iyo kaarbad, sidii boqorada la iisu dhaway sheekh. Yani xaqiiqdii, yani cabitaan, cunitaan, hoteeladii lay deji, kaala iska arag. Marka barwaaqa been baa qurbaa taalla been.
Dadka qaar waxay lahaayeen munaasabadda madaxweynaha xil wareejinta ayuu u socday, bal hadda imaatikaagu waxa uu la xidhiidhay noo sheeg.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa jecel, jeclaydna inay yimaadaan. Nacam, anigu waan goostay inaan imaado, soona gaaro, kana qayb qaato haddii Ilahay ku idmaayo. Ilahayna waxaan uga rajaynaa inuu xilka la garab galo, Ilaahayna u sakhiro madax iyo wasiiro Ilaahay ka baqaya oo geesiyaala oo daacada oo la garab gala hawshatan haddii Ilahay ku idmaayo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Dabcan yacni dee Muusena waana buunbuuniyey haddii Ilahay ku idmaayo intii aan la dooran ka hor. Weli dee hadda iga taagan tahay Muuse ii geeya haddii Ilahay ku idmaayo. De waa la ii jawaabay, waa lagu geynayaa baa la yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Farmaajo ii geeya ay ahayd, waa lagu geeyaa soo mahayn, waa lagu geynayaa baa la yidhi. Waan rajaynaya inaan la kulmo. Marka Allah la garab galo madaxweynaha, waana u nimid, waana arkaynaa insha Allahu. Ilaahayna qaranka iyo dalka iyo dadkaba Allah barwaaqeeyo.
Intaan ogahay YouTubeyada iyo arrimahaas caan baad ka tahay. Siba dee qola waxba u dhigtaa, qola waxay idhaahaan sheekh, qolo kale si kale kuu dhaliilaan, sidii saytuunkiina halkeedii. Bal haya howlaha ka waran.
Xaqiiqdii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu horta qowlkeenna qowl sidiida uu ka dhigo. Khaladaad badan waa naga dhacaan oo wax aan anagu ama kaftan aan ka dhigano ama yanaan ka dhigan, khaladaad badan waa naga dhacaan. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo xaqiiqo oo dadku ay u baahan yihiin oo xagga ijtimaaciga ah oo dhalinyaradu ay gaar ahaan dhalinyaradu ay xiiseeyaan oo diintuna ay aad xoogga u saartay kana sheekaysay, yani xaqiiqdii yani ceebna aan ahayn. Laakiin xoogaa waxaa laygu dhaliilay aniga alfaadda ad adag ama aan asturnayn oo aan adeegsado oo laga fiican yahay, waana qaatay talooyinkaas. Marka walaalle, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu inoo hagaajiyo. Dhalinyaradana waxaan leenahay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, qofkii awooday inuu guursado u guurso. Marka guurku iyo yani sharaftiisa iyo karaamadiisa, zinada iyo cudurrada laga qaado iyo yani aidiskiyo East Africa hadda ku faafaya oo aad u faafaya, loogana baahan yahay qaranka Somaliland inay dhalinyarada wacyigelin xoog leh ay u sameeyaan oo haddii la ku idmaayo. Marka anigu salisaytuun baan ka sheekay, laakiin dhalinyaradii halkaas wacyigelin guurku inuu xalaal yahay, fiican yahay, yacni opposite-ka wax ahna haddii la ku idmaayo ah, sida haddii la ku idmaayo cudurrada khatarta oo STD, sexual transmitted diseaseka loo yaqaano, sida HIV, herpes, gonorrhea, chlamydia, waxaasoo idil haddii la ku idmaayo oo fara badan haddii la ku idmaayo. Marka walaalkay, yani aad baad umahadsan tahay yani su-aashaas qiimaha badan haddii la ku idmaayo.
In arrimaha aad ka hadasho dad badan waxay u arkaan inaanay sax ahayn. Dad waxaana la yidhaahaa sheekhna waad ahayd, diintu in qaab caynkaasa looga hadlo wax daliila miyaad haysa?
Saxiix, yani su-aashaas aad weydiisa walaalle.
Waaba aniga hadda kuu sheegayba, yacni diintu sida ay uga sheekaysay fieldigan ama maadadatan, haddii Ilahay ku idmaayo, guurkii iyo xuquuqdiisii iyo raaxadii ama haddii Ilahay ku idmaayo sida loo raaxaysanayo iyo usluubteedii iyo yacni ninka iyo haweenaydu xaqa ay isku leeyihiin iyo haddii Ilahay ku idmaayo, yacni gabdhaha xurulcaynta iyo jirkooda Ilaahay tilmaamaya, indhahooda, jirkooda, xubnahooda, yacni xataa gabdha aan lasoo taat. Yani hadda ma doonayna inaynu ku dheerano hawshaas, laakiin yacni Qur'aanku ma helaysid book romance ama jacayl ama ka sheekaynaya oo howlaha yani Qur'aanka suu uga sheekeeyey ama u faahfaahiyey ma jirto haddii Ilahay ku idmaayo. Kutubta fiqiga haddaad fiirsa, haddii Ilahay ku idmaayo, yacni waxyaalaha ka dhalanaya ninka iyo haweeneydu marka ay wada kulmaan, qubayska ka dhalanaya, waxyaala badan baa ka dhalanaya oo yani marka yani culummadu sibay u tilmaami jireen oo yani af Carabi ku tacbiirin jireen, xashafo iyo wax lamid haddii Ilahay ku idmaayo. Marka anigu waa laga fiican yahay de aniga ku iri dee hawlahaasna iminka waaba ka gaabsaday oo aniga laftayga hadda awoowo inaan noqdaan ku dhowaay. Laakiin in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in la wacyigeliyo oo laakiin wixii xunna laga wacyigeliyo. Hadda maalan baashaal baa lagu leeyahay, baashaalki yani zinadii waxay noqotay piece of cake. Mathalan yani gabar iyo wiil baa iskaxaysanaya, hotel bay isla tegayaan ama meel bay isla tegayaan ama gacanta isqabsanayaan ama aroos baadhi baa jira ama baashaal haddii Ilahay baa lagu leeyahay haddii Ilahay. Marka waana wax zina ah. Ilahina wuxuu leeyahay walaa taqrabu الzina. Marka xaqiiqdii dhalinyaradu waxyaalaha factska oo wadaado badan aysan ka sheekeen ama ay ka gaabsadeen inaan soo bandhigay, laakiin dee inaan ku talax tago ma ahayn oo de haddii Ilahay ku idma.
Hadda kadib ma joojin mise waad wadaysaa?
Yani waxyaalo badan oo aan ka gaabsaday way jirayaan, sida mathalan ba criticizing, condemning iyo haddii Ilahay ku idmaayo qof in cambaarayntan iska socota iyo cayda iyo qabiil in laga hadla iyo shakhsi in loo gafe iyo waxyaalahaas, waxyaala yani adduun iyo aakhiraba aan sharaf ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaana waa waxyaalo duubmaya oo YouTube gelaya oo ilaa qiyaami saaca kugu markhaati kacaya. Marka waxaa weye qofku muxuu ka faa'iidayaa? Wax yaroo kuu qoslo waxba kuu tari mayso adigoo walaalaha ama qof ama qoys ama qaran wax ku xadgudba haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wax productive ah inaan soo bandhigi doono oo ummadda anfacaya si cilmiyanna ah. Waxaan ka baaraandegay oo aan u sameeyey lesson planning. Awal anigoo xiiqaya ordahaya ayaan soo geli jiray, waana sii dayn jiray. Sax, editing baa jira sooma? Maxaad samaystaan idinku? Maxaad samayn jirteen yani? Ya hadda YouTube-ka ma sii daystaan mise waad anugu de anigoo waxayga isku saasay ku geli jirtay. Marka taas waxay keentay waxyaalo badan oo bilaa break inaan noqday haddii Ilahay ku idma. Laakiin iminka bacdi waxaan rajaynaya insha Allahu tacala wax cilmiyan ah oo qurux badan oo sharaf leh oo udgoon oo aad u fiican insha Allahu tacaala. Haddiiba ay dhacdo inaan barnaamijyo soo gudbiyo, barnaamijyo xagga nabadgelyada, xagga guurka, xagga walaalnimada, xagga midnimada, xagga iscafinta, dib u heshiisiinta. Ilaa yani hadda matalan ba yani waxyaalihii quruxda badnaayo mudane Muuse Biixi, Ilaahay garab gale, uu ka sheekeeyay waxaa ka mid ah kow waxyaalaha ugu horreeya musuq maasuq inuu la diray iyo gogol inuu dhigayo nabadeed oo dhammaan ummaddii Somaliland isu keenayo, qabiiladii kala duwanaa, dadkii wax kala tirsanayay, yani power sharing, xukunka la qaybsado, la wada leeyahay.
Si fiican arrin.
Wax la wada leeyahay oo dadkii ay midoobaan ulya diirka, cuqdadna ay baxdo.
Mahadsan sheekh, arrimaha waan u geli doonaa.
Laftigaygu Berberaawi waan haye oo Burcaawi waan haye, dee qarankayga wax ka dhisto haddii Ilaahay ku idmaayo.
Si kooban, si kooban, qoyskaagii baa u timid baa laygu yidhi, arrinkaas ma jira?
Ha, yani carruurtayda halkaan ay degan tahay haddii Ilahay ku idmaayo, maasha Allah, waa qarankoodii, waa dalkoodii, waa ubaxa Somaliland ay ku faanto. Gabadheeduna jaamacad bay dhigataa, maasha Allah, inankuna sidoo kale halkaan wax uga bartaa. Marka waa dalkoodii, anna waan u imid dadkaygii, maasha Allah. Ayaga keliya ma ahane, dee dadka o dhan baa dadkaygii ah oo dhiigaygii oo dhacaankaygii oo ehelkay oo maasha Allah, yani maasha Allah, Allah sharfo dhammaan.
Muddo intee laeg inaad joogtaa laga yaaba?
Insha Allah waxaa ii qorshaysan 2 bilood baan soo gostay, February 5-teeda inaan Maraykan ku noqdo, 4-teeda, laakiin Hargeysa inaan ka baxo 1-da baan rajaynaya inaan ka baxo baa ii qoran February. Ukraine baan ku noqonaya markaas insha Allahu, oon 4-ta ka baxayo insha Allah haddii aan nool nahay.
Si kooban, dad waxay yidhaahaan reerihii sheekhu ma dayninoo saliiddii waa ka dhinac ka wada iyo arrimahaasoo dhan. Haye, maanta hayse saamaxna miyay taaganta?
Walaal, waxaa weeye bani aadam oo dhan way gafayaan.
Qofka gafana waxaa u fiican, sida Nabigu yidhi, kuwa ee ka soo noqda khaladkooda. Bug waxaa jira hadda aan watay oo ah How to Influence People, How to Influence and Influence People. Waa saaxiiba kasbo, si saaxiibada loo kasbado. Waxaa ka mid a qodobadiisa: do not criticize, do not condemn, ha cambaarayn, ha yacni wax ka sheeg sheegin, waxa faagfaagin. Waxaa ka mid ah admit your mistakes. Khalad markaad gasho, ha isa soo liqdaarine, waar waan gafay dhe, haddii Ilahay ku idmaayo. Dee aniguna dee waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan qaranka Somaliland, waar dee wixii khalad iga dhacay, yaa miskiinka Alle, miskiinka Alle meel dheer ma jire, waar dee raalli ahaada.
Dadka si kuu xantaa waxay dhahaan, hadda sheekhu wuxuu ka dhiganayuun caanimo iyo arrimahaas YouTube-ke. Bal hadda arrintaa ka war.
Xaqiiqdii iguma jirin iscaan bixi. Waxyaalaha soo caan bixi waxaa kamid ah YouTube. Anigu dad kama ceshado. Marka dadku ayagaa kala qaad qaata, haddii way xadaan ma dhahayo, laakiin ayagaa qaata. Marka ayagu meelihii kala badnaa ay ku tuurayeen baa keentay. Laakiin caannimada hadday noqoto, rasuulkeena alayh salatu salam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxib alcabd attaqiy alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Allah ka cabsada oo qarsoon oon caanka ahayn. Laakiin haddii aad Ilaahay agtiisa caan ka tahay, dadkuna aysan ku aqoon, kee fiican? Inaad Ilahay agtiisa caan ka tahay oo dadku aysan ku aqoon, iyo in dadka agtooda aad caan ka tahay oo Ilaahay uusan ku aqoon, kee fiican? Wax ka Rabbi baa wanaagsan. Marka anigu waxaan doortay Ilaahay agtiisa inaan caan ka noqdo. Dadkana haddii ay jeclaadaan oo dee caan aan noqdane, dee waa wax Ilahay kusiiya. Ilahay hadduu inta coldoon oo kale dadku way jecel yihiin, maasha Allah. De qof hadduu Ilaahay jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa, Jibriilna mala ul aclaa buu u dhawaaqaa, fa yuudacu lahu alqabuul fi lard, jacaylkii baa dhulka loo gelinaya. Marka caannimadaas iyo jacaylkaas waxaan ku heli karnaa daacada Ilaahay, sharafta, wanaagga, Alla kacabsiga ayaynu ku heli karnaa. Meesha aan ka raadinayno xumaan iyo cay iyo munaafaqad iyo isku dir iyo xan iyo qoys ama qaran ama dad loo gafo, haddii Ilahay ku idmayo, waxaa laga heli karaa dhinacii fiicnaa baa laga heli karaa, walaale.
Ugu dambayntii, aad iyo aad ayaad marka hore u mahadsan tahay.
Nacam.
Telefishinka Ariel iyo kelmadda u dambaysa oranaysa.
Waxaan leeyahay low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Ilaahay baa yidhi, haddaad if you spend, haddaad bixisid waxa adduunka yaalla oo dhan, ma midayn kartid. Dahab iyo luul iyo wax kasta, gold, silver, batrool, wax walba, si jagooyin xataa qaybi, haddii Ilahay ku idmaayo. Yani hadda qaar baa ka rajaynaya Muuse Biixi inuu maaragtay jagooyin uu u qaybiyo oo isku jeclaysiiyo. Dadka wax lama deqsiin karo, laakiin waxaa la deqsiin karaa maxay? Dabeecad wanaagsan iyo run iyo cadaalad yaa dadkii la deqsiin karaa. Marka waxa Ilaahay waxaan ka baryaa shanta Soomaaliya Allah qulubtooda isu keeno. Waa dad eela wada dhashay, luqad, diin, qiblo, rasuul, wax walbaa ka dhexeeya. Waxay wadaagaan cid wadaagta male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka inuu qulubtooda isu keeno, Soomaali weynna Allah mideeyo, cadowgoodana Allah ka qabto.
Si fiican. Laakiin marka muuqaalka aad ku jirta nin gaban baa tahay, imika waad dhar lagtay, ka warranta sheekada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Malaa kaba dhaadheer baan qabaa u malaynaya.
Meesha aad u dheer.
Xoogaa baryaha rag iyo dumarba waxbaa lasmariyaa baa la yidhi, iyo sunniyo beena iyo haddii Ilahay ku idmay kaba dhaadheer iyo wax wada beena, dadkii qalab wada beenaba dadkii ku
Si fiican. Bidaar iyo waxba markaad duubaysa.
Haa, maya, saliid saytuunkaas un baan iska marsadaa, wax kale ayadina waa wataa haddii Ilahay.
Si wanaagsan.
Haa.
Waad u qaybin doontaa saytuunka.
Aad iyo aad inaad argacali, aad iyo aad inaad argacali. Marka TV-gaaga kana aad buu u mahadsan yahay. Yani waxyaalaha sharafta aad qaranka u haysid aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Midnimada, nabadgelyada, horumarka, dhaqaalaha, tacliinta, tawjiihinta dhalinyarada gaar ahaan oo 75% dhalinyaro ah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-gaagana waxaan rajaynaynaa inuu caalamka o dhan gaari doono, insha Allah.
Shukran, aad iyo aad baa umahadsantay.